Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda toddobaadka, iyadoo barnaamijka toddobaadkan aanu ku soo qaadanayno dibudhaca doorashooyinka Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey soo noqnoqday. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiya Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID kana tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi Brofeser Axmed Cabdi Muuse Brofeser Abyan, iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas oo isagu xilal kala duwan ka soo qabtay oo dhinaca wasiir ku-xigeennimo ah dowladdii Axmed Siilaanyo, haatanna halkan ku fadhiya siyaasi madax bannaan. Dhegaystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijka, ma aha markii ugu horraysay ee doorashooyinka Somaliland ay dib u dhacaan. Haddaba warbixinta arrintan ku saabsan waxaa noo diyaarisay waryahayaga Sahra Ciidla Nuur.
Mahadsaned Khadar. Golaha wakiilada Somaliland ee haatan xilka hayo waxaa lasoo doortay dabayaaqadii sanadkii 2005-tii. Muddada xilkoodu waxay ahayd 5 sannadood oo ku eeg sanadkii 2010, balse ugu yaraan shan jeer ayaa loo kordhiyey muddada ay xilka sii hayn karaan. Sanadkii 2010-ka oo ay ku eegeyd muddada xilka golaha wakiiladu, waxaa Somaliland ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada oo ay xisbiyadu u arkayeen inay ka muhiimsan tahay ta wakiilada, waxaana xilligaasi loo kordhiyey 2 sannadood. Sanadkii 2012-kiina waxaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka oo iyada lafteedu muddo dhaaf ahayd. Sanadkii 2017 oo lagu waday in golayaasha wakiilada iyo deegaanka lasoo doorto ayaa mar kale la qabtay doorashadii madaxtooyada, waxaana muddo kordhin loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka. 28-kii bishii Noofembar sanadkii 2018-kii ayay guddiga doorashooyinku shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegeen inaan doorashada golayaashu qabsoomaynin xilliga loo mudeeyey oo ahayd bisha Maarj ee sanadkan 2019-ka. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo maalintaasi ka hadlay shirka jaraa'id.
Dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorasho.
Maalmo uun kadib markii guddiga doorashooyinku u qoysgooyeen cid kasta oo filaysa in bilowga 2019-ka la qabanayo doorashada golayaasha, guurtidu waxay cod u qaadeen muddo kordhin loo sameeyey labada gole. Natiijadii fadhigaasi ka soo baxdayna waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Soo jeedintii waxaa codaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Sababaha ugu waaweyn ee ay doorashadu u qabsoomi weyday waxaa marar badan lagu sheegay inay salka ku hayaan abaaro baahsan oo dalka ka dhacay, duruufo dhaqaale oo ay guddiga doorashooyinku sheegeen inaanay soo gaadhin miisaaniyaddii ay doorashada ku qaban lahaayeen oo ka imanaysay labada dhinac ee xukuumadda iyo qaadhaanbixiyayaasha oo saami lacageed oo kala duwan ku bixiya kharashka doorashada. Waxaa iyana caqabadaha ku soo biirtay khilaaf u dhexeeya xisbiyada qaar iyo guddiga doorashooyinka, sida xisbiga Wadani oo iyagu sheegay doorashadii madaxtooyada kadib inay wada shaqaynta kala noqdeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana muuqata in la xaliyey khilaafka u dhexeeya xisbiga Wadani iyo guddiga doorashooyinka kadib markii ay dhowaan saddexda xisbi ku heshiiyeen in laba xubnood lagu kordhiyo guddiga doorashooyinka haatan jira oo ay tiradoodu tahay toddoba xubnood. Heshiiska isafgaradka xisbiyaduna wuxuu furay daaqad kale oo dhinaca sharciga la xidhiidha, taasi oo keenaysa in wax kabedel lagu sameeyo xeer lambar 20/2001 oo ah xeerka uu ku aasaasan yahay guddiga doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaan weydiiyey hanaanka wax kabeddelka xeerkaasi culayska uu ku keeni karo jiitanka doorashooyinka.
Heshiiskay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran wuxuu isbedel ku sameynayaa tirada guddiga doorashooyinka iyo qaabkay ku imanayaan. Taasina waxay ku aaseysan tahay xeer baarlamaanku sameeyey. Si kolkaas soo jeedinta xisbiyadu ay u dhaqan gasho, waxaa waajib noqonaysaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay wax kabedel ugu sameeyaan xeerka doorashooyinka hadda jira. Kadib hadday ansixiyaanna loo gudbiyo golaha guurtida, kadibna loo gudbiyo madaxweynaha, oo nidaamkii sharci dejinta ee isaga kala sarreeyeen golaha wakiilada iyo guurtida madaxweynahana ku dhamaanteeda mariyo ayaa waajib noqonaysa. Laba arrimood baa laakiin oolaya. Hadda waxaa hor yaalla golaha wakiilada isbedel lagu sameeyey ama midayn lagu sameeyey xeerarkii doorashooyinka oo dhan oo golaha xukuumadda ay soo ansixiyeen kadib markii wax kabedelka ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka. Labada su-aalood oo oolayaa waxay tahay.
Soo jeedinta xisbiyada ma waxaa lagu darayaa xeerka qabyo qoraalka ee hadda horyaala golaha wakiilada, mise inta kaa dhinac la iska dhigo ayaa wax isbedel lagu sameynaya oo keliya xeerkii hore jiray ee soo jeedinta hadda ee xeerka cusub waa laga gudbaya? Labadaas su-aalood midda noqonaysa heshiiska laguma faahfaahin, waana wax u ooli doona golaha wakiilada.
Inkastoo heshiiska xisbiyada dhexdooda iyo turxaan bixinta u dhaxaysa xisbiyada qaar iyo guddiga doorashooyinku ay u muuqato qodax kale oo laga jaray caqabadaha hortaagnaa doorashada, haddana waxaa dhowaan daaha iska rogay khilaaf huursanaa iyo xadhig suryadiisu si adag u xidhan tahay oo 15kii sannadood ee ugu dambeeyeyba halxidhaalo ku noqday qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada, waana arrinka saami qaybsiga gobolada oo lagu soo dooranayo mudanayaasha bedeli doono kuwa haatan jooga. Ilaa hadda ma jirto cid si dhaba u daraasaysay qaabka wax looga bedeli karo tirada ay gobolladu ku yeelanayaan 82-ka mudane ee golaha wakiilada, iyo xataa haddii tirada intaasi laga kordhinayo. Hore ayay saddexda xisbi iyo dowladdii hore uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Siilaanyo ay uga wada hadleen qaabka loo maareyn karo xaluhelidda saami qaybsiga, balse natiijo la'aan ayuu ku dhammaaday iskudaygii xilligaasi, sida uu sheegayo garyaqaan Axmed Nuur Guruuje.
Arrinkii saami qaybsiga oo madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo saddexda guddoomiye xisbi ee mid imika madaxweyne yahay, labana yihiin labada xisbi mucaarid guddoomiyeyaasha, uu ku yidhi go'aan ka soo gaadha, hase yeeshee ay go'aan ka gaadhi kari waayeen kuna soo celiyeen. Madaxweynaha Axmed Siilaanyona dib u riixay arrintii saami qaybsigu, halkii bay taallaa.
Golayaasha sharci dejinta ee haatan jira ayaan wax tallaabo ah ka qaadin qaybta iyaga kaga aadan dhammaystirka shuruucda lagu soo dooranayo golayaashii iyaga bedeli lahaa, sida uu tilmaamay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac.
Wakiilada iyo golaha guurtida la isku daray oo xeer dejintii dalka ah muddo dheer bay joogay. Sababta u weyn u joogayna waxa weye waxaan jirin in xeerka iyaga lagu soo dooran lahaa, iyaga ayaana ah xeer dejin oo waajibka samaynta xeerarku saaray. Marka tuhun weyni wuxuu odhanayaa xeerarka samayn xeerka lagu dooranayay samayntiisa way ka cagajiidayaan xeer dejintu si muddada cumriga ay sii joogayaan uu sii dheeraado, waayo waajibka xeer dejintuna iyagu saaray. Waxa loo dejinayaana waa qaabka iyaga lagu soo doorana. Ilaa intay xeer ansixinayaanna wuu oolayaa, wayna muuqataa saansaanta in gaabis jiro, waayo muranka ku salaysan saamay qaybsigu wuxuu si kama dambaysta u xalilmi karaa marka xeer la helo. Xeerka cidda samaynaysaana waa golayaasha sharci dejinta.
Somaliland oo hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee qof iyo cod lagu soo dooranayo mas-uuliyiinta ku tallaabsatay sanadkii 2001dii markii la ansixiyey dastuurka, doorashooyinkii ugu horreeyeyna ay ka qabsoomeen sanadkii 2002dii, ayaa suurtogelisay in la qabto doorashooyin kala dambeeyey golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada, kuwaasi oo ay dhammaantoodba beesha caalamku ku ammaantay qaabkii iyo hanaankii loo qabtay. Balse dibudhacyada soo noqnoqda ee doorashooyinka ayaa ragaadinaya geedi socodka iyo koriinka dimuquraadiyadda. Waxaan mar kale idinku celinayaa wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakuule, oo isaga iyo martidiisu ay qodobkaasi ku faaqidayaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee maanta iyo caawa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahre Ciidla Nuur. Saan horeba idinku sheegay, waxaa marti barnaamijka igu ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga talada haye Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, Brofeser Axmed Cabdi Muuse, Brofeser Abyan, oo ah musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, hogaanka sare xisbigana ka tirsan, iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas oo isagu si madax bannaan madasha u fadhiya, islamarkaana hore u soo qabtay xilal wasiir ku-xigeen oo dhowra dowladdii Axmed Silaanyo. Ugu horreyn, xogayaha xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, maxaa sababay inay doorashooyinka dib u dhacaan mar kale?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa martida halkan fadhida ee axsaabta iyo Garas laantan afka Soomaaliga VOA na waan mahadnaqayaa. Run ahaantii marka la eego arrimahaas waxa weya wax jira carqalad badan baa, carqaladaha badan way iska jiraan, dhibaatooyin fara badan ayaa kow ayaa horta jira. Mid waxaa ka mida duruufo fara badan oo kala duwan oo dalku soo maray, dhaqaale la'aan fara badan, shuruucda oo aan curdin ahayn oo iska curdin aha, xukuumadihii soo maray oo la iska daalaadhacayay. Yacni waxa weeyaan caqabado fara badan oo run ahaantii dee muddada aad sheegtay ay jireen iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland baa dee soo haystay ayaa run ahaantii horta inta badan dee sabab u ah.
Waa gartay Xasan, waan kusoo noqon doonaa. Khadar, xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, maxaad adigu u malaynaysaa markaad eegto inay caqabadahani kow ka tahay in doorashooyinku muddadoodii dhaafaan?
Wal Khadar, aad baan kuu salaamaya, waanaad mahadsantay inaad barnaamijka nagu marti qaaday. Aad baan u salaamaya dhegeystayaasha VOA. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan waa doonis la-aan siyaasadeed, aniga siday igu muuqato, oo ka imanaysa had iyo jeer xukuumadaha Talada haya ee maxaan ku dhahdaa cidda markaasi xisbi xaakimka ah ee talada haya doonistii siyaasiga ahayd ee ay ku qaban lahaayeen doorashooyinka oo aan jirin. Markii doonistu timaada ayaa tamarihii kale iyo awoodihii kalena sidii loo abuuri lahaa hawsheeda la galaa. Laakiin mushkiladda ugu weyneyna haysataa waxa weeyaan qofku marka uu kursiga yimaado ee uu maxaan ku dhahdaa madax noqdo, mas-uuliyaddiisa waxaa ka mida inuu doorashooyin qabto oo maxaan ku dhahday ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqoto. Waxaanan isleeyahay waa ceeb weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland haysata.
Waanu iman doonaa faahfaahinta ha dhowto. Professor Abyan, xisbiga UCID aragti ahaan saaxiibadaa way sheegeen say ula kala muuqato, maxaad ku dari lahayd aragti ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waan ku salaamaya, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha Voice of America. Sidoo kale waxaan salaamaya saaxiibaday Khadar iyo Xasan iyo Yuusuf. Inta haddii aan ka gudbo, waxaan nagu aragnaa inay tahay hoggaan xumo, asalkeeduna yahay hoggaan xumo, khalad mar dhacay oo lagu soo celcelinayo oo xukuumad ka dhacay, kadibna kuwii ka dambeeyey ay leeyihiin hebelba saasuu yeelay, wuu kororsaday, khalad lagu soo celcelinayo waa hoggaan xumo. Taas annagu aragna haddaan xisbiga UCID.
Waayahay, Yuusuf Garas, adoo soo koobaya, siyaasiyan ma la qabtaa inay dhaliil cid gaara saaran tahay?
Aad iyo aad baa Khadar u mahadsan tahay. Ile anuu lama qabo aragtidaa, waayo iyaga laftigooga beritoolo hadday tagaan tanay sheegayeen unbaa imanaysa. Laakiin waxaa la qabaa inaanay duruuf kale oo aan ka warrami doono xagga dambe kaga faahfaahin doonaa inay sababayso arrimahan taagan.
Aan ku soo noqdo Xasan Siciid xogaya. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii mucaaridka ahaa ee aad uga soo hor jeeday in doorashooyinku xilligoodii aanay muddo dhaafin. Laakiin marka laga bilaabay ilaa dowladda hore Axmed Siilaanyo, duruufii way la kowsadeen. Ma waxaan marka dibadda la joogo muuqanin oo marka talada dalka la qabto soo baxaya oo inta dadka dhegaystayaasha u muuqanaysa ka weyn ayaa jira?
May, horta Khadar, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan saaxiibadayna horta dee waa kuwa jooga, hoggaan xumo bay leeyihin. Yacni asxaab mucaarad markay dee timaaday meeshay joogaan, horta in hoggaan xumo un lagu cararamaho ay aragti yaroo kooban oo aan fishankoodu aada u ballaadhayn oo dhinac eegaynin ayaad moodaa dee inay ka muuqato. Waxa weeyaan markaad eegto xisbiga Kulmiya hadda iminka aynu taagnaynaa, waxa weeyaan commitment buu ku galay, ballanqaadyo fuliyey in doorashooyinka ay qabsadaan. Saddex xisbi waxay ku heshiiyeen oo lagu kala saxeexday oo ay ballan adag galeen inaanay dhibaatooyinkaa hore u dhici jiray aanay u dhicin, doorashadii la hirgeliyo oo ay dhacdo. Saddexdii xisbiba, saaxiibada imanka Abyan iyo Khadar iyo anigu, guddiyadii wada xaajoodkii wada hadallada ayaanu ka mid ahayn. Go'aankan waa la wada gaadhay, yacnii xukuumadda iyo axsaabta iyo kulli inay noqdo leadershipkii in la dalka itijaah loo sameeyo oo waxaan dee doorashaa dib u dhacday ta kale dib usi dhacaysa si aanay u dhicin. Waxaa hadda naga go'an xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan in doorashadii ay qabsoonto sida ugu dhaqso badan ee ugu suurtagalsan inay qabsoonto. Waxaanu ka taxadiri doonaa haddii alayba soo qorshaysan inay dibudhacyo dhibdhacyadaa badan ee imika yimid ee xukuumadihii hore iyo kuwan hadda joogaba ay qabteen inay dib u dhici doonaan baan rajaynaya insha Allah.
Waati Xasan, xogayaa Kulmiye, waad mahadsan tahay. Xogayaa xisbiga Waddani baa tegaya Khadar. Xogayuu wuu sheegay inay ka go'an tahay ilaa madaxweyne, sidoo kalena xisbiyadiina mucaaridkina qayb ka tihiin inaad saxiixdeen inay doorasho dib u dhicin. Marka soo ma moodid imika in laga soo gudbay wax badan?
Way fiicnaan lahayd haddii sidaa walaalkay Xasan uu sheegay ay maxaan ku dhahdaa ay wax u wada socon lahayn, laakiin sida muuqata waa run, 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa heshiis saddexda xisbi ay wada galeen in doorasho sidii loo geli lahaa, waxyaabihii maxaan ku dhahdaa khilaafaadku ka taagnaa, gaar ahaan arrintii commissionkana xal maxaan ku dhahdaa loo raadiyo. Laakiin waxa runtu ay tahay oo noona muuqataa in weli cagajiid arrintaasi uu jiro. Waxaan ognahay baarlamaanka in arrintii loo geeyey. Annagu xisbi ahaan iyo xisbiga kale u cidba si hagar la'aana baan uga shaqaynaa sidii baarlamaanku maxaan ku dhaha arrintaasi uu ansixin lahaa. Ilaa hadda meel uu Kulmiya arrintaasi kaga shaqaynayo oo noo muuqataa ma jirto. Ilaa hadda cid ay noo soo direen ma jirto. Guddi baa la sameeyey oo 15 xubnooda oo la yidhi wadahadallada ha sii anba qaadaan, heshiisku siduu hirgeli lahaana ha ka shaqeeyaan. Ilaa maanta guddidii may fadhiisanin. Guddida madaxweyne ku-xigeenka ayaa Guddoomiye looga dhigay ilaa hadda guddoomiye ku-xigeenkiisu uguma yeedhin, annagaa raadinay, ilaa haddana maxaan ku dhahdaa kama hayno. Marka waxaa noo muuqata haa, heshiiskii wuu dhacay, laakiin jabhadayn hoosaa ku jirta oo runtii aan una wanaagsanayn arrinta doorashooyinkeenii sida aynu doonayna inay waxu socdaan.
Abyan, rajo fiican baa xisbiyadu qabaan marka laga go'aanka dhacay, laakiin miyaad la qabtaa walaaca Waddani?
Ma ashbaha leyla bilbaarixa, xalay iyo caawa isu ekaa. Heshiiskaanu saxnay 27-kii Julaay sanadkan madaxtooyada ku saxnay, mid la mida 10 sannadood ka hor Sebtembar 2009 ayaa lagu saxay madaxtooyada. Sidaasoo kale waxaa la isku qabtay doorasho, waa la heshiin waayey, waa layna soo dhex galay, qodobaa laynoo qoray. Hadalladii maalinkaa meeshaa laga yidhi madaxweyne Riyaale iyo labada xisbi mucaarad Kulmiye UCID, kuwa la midaa laga yidhi haddana madaxtooyada oo ah heshiiskaas in layna soo dhex gala ma ahan, heshiiskaasna inaanu ka wada shaqayno fulintiisa inuu fulo. Xilligaa iyo hadda waxay kala duwan tahay. Waxaan aaminsanahay xilligaa xukuumaddii joogtay daacad bay ka ahayd oo way fuliyeen ilaa ay iyagu ay ku waayeen kursigii oo xisbi mucaarad ku guulaystay doorashadii, wayna ka shaqeeyeen. Laakiin hadda waxaanu dareemaynaa heshiisku wuxuu lahaa taariikho cayiman, deadline buu lahaa. 8 August baa u horreysay oo qodobka aad heshiiska ugu horreeyey mooshin la geeyo. Waxaa noo muuqata hadda cagajiid inuu jiro oo weliba xukuumadda iyo xisbigii Kulmiye ee la rabay inay qaataan hoggaanka, maadaama iyagu ay mas-uuliyaddii gacanta ku hayaan, midda daabkeeda hayaan, in ay ka cagajiidayaan. Mooshinkan hadda aanu geynay baarlamaankana labada xisbi mucaaradka ka wada shaqeeya xaqiiqatan, inkastoo xildhibaano Kulmiye ah ay qayb ka ahayn mooshinka saxiixiisa.
Waaya, waad mahadsantaha Abyan. Inagoo ka gudbaynaa si aanay doodda ugu muuqaninaynu qodobkii heshiiska ku dul istaagnay, Xasan baan siinaya fursad, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, afka xukuumaddana ku hadlaya. Waxaan u gudbaynaa si ballaadhan inaynu waxa yeeli karta qarannimada Somaliland haddii doorashooyinku dib usii dhacdhacan aynu u gudubna, laakiin maxaad odhanay saaxiibada?
Horta bal qarnimada kale haynoo dambaysee, horta heshiiska wax ka dhowr iyo toban cishaa horta ka dambeeyey gebigeedana laga joogaa. Saaxiibadaydani haddii ay de iyagu isaga jeedaan uun qodqood iyo cambaarayn beena iyo waxaan loo jeedin, de waa meesheeda. Kulmiya waxaa lagu heshiiyey in laga howlgalo, in weliba roolka ugu weyn uu qaato Kulmiye iyo madaxweynuhu. Annagu waanu ka howlgallay. Xildhibaanada u faraha badan leh xisbiga Kulmiye baarlamaanka ku jira waa Kulmiye. Loobi hoose ayaanu gallaanu samayn, loobi hoose xildhibaanada la kulmaynay, si guud loola kulmayey, lala kulmayey hoggaankooda, lala kulmayey webka cidda liidariska maaragtay xisbiga, xildhibaanada xisbiga Kulmiye lala kulmayey. Yacni in la bisleeyo carqalad fara badan oo meesha yaalla ayaa la waday moogta. Iyagana saasoo kale inay dhinacooda iyagana ka soo waxeeyaan ayaa la waday. Marka waxa weeyaan roolalkayagii waanu qaadanay, waananu qaadanay, waananu wadnaa, weli fara kama qodno. Laakiin de iyagu markaa malaa xisbiyadoodana lama socdaan siyaasadooda.
Waa gartay, iyaga sheegi doona inay la socon waatay.
Dee malaa iyaguba lama socdaan baan u malaynayaa.
Khadar, intaana idin
Hal daqiiqun baan ku daraya wax ka yare. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan mooshinkaa markii meesha la geeyey ee meesha la tegay, horta Kulmiye waa la waayo, may joogin. Laba xubnood baa nala saxeexay. Labadii xubnoodna sidaan xogta ku hayna, mid ka midi markii lasoo canaantay wuu seexday. Heshiiskana maalintii markii la wada hadlayay waxaa laysku waafaqay in si isleeg, maxaan ku dhahday, loo soo seexo. Xildhibaanada meesha geeyey ee muujiyey inay ka dhab tahay heshiiskani inuu fulaa waxaa ahayn xildhibaanadii Wadani bay ahaayeen iyo xildhibaano cid ka tirsan. Laakiintiise xildhibaanadii Kulmiye ee golahana ugu badnaa, sidaa walaalkay Xasan sheegayo, ee golahana ugu badnaa ee ay ahayd inay nala saxeexaan, halkay tegeen Xasan
Waay, kuwa waynu ka gudbaynaa Khadar oo xoogaya taa iyo Xasanba iyo Abyanba. Waxaynu u gudbaynaa horta aan siiyo Yuusuf. Maraad macallin ahayd iyo maraad siyaasadda ku dhex jirtayba, Garas, waxaad u taagnayd iyo doorashooyinka Somaliland dib u dhacayan iyo 2007-dii. Adigu shakhsiyan maxaad u aragtaa halka dhibaatadu ay taalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Khadaro, waa su-aal aad u muhiimo. Kolley anigu waxaan qabaa oo aad iyo aad u muhiima in la isweydiiye su-aasha ah: ma dhaqan bay naga tahay? Ma xadaarad la'aan bay naga tahay? Ma nidaamka dimuqraadiyadda laftirkiisa inagoonu bislaan baynu qaadannay? Sababahan badanee mar walba noqday inay soo noqnoqoto doorashadan dib u dhacaysa. Anigu kow waxaan qabaa horta kow sharciyadaha doorashooyinka khuseeya ayaa u baahan in lagu eego, dib u habeyn lagu wada sameeyo, oo qodob meesha yaalla. Qodobka kale meesha imanaya isna waxa weeye saddexda xisbi qaran laftirkooga haddii waajibaadkii dastuuriga ahaayee saarnaa ee xagga doorashada ay Ka soo bixi waayaan, horta yaa accountable yihin? Yaa la xisaabtama horta? Marka oo su-aal iyada laftirkeeda meesha u muhiim oo taalla. Haddii xisbi ama labada xisbi ka mida, saddexda xisbi laba ka mid oo ay iyagu dib u riixaan oo ay caqabadba ka dhigaan inaanay doorasha qabsoonin, yaa xidhow ah? Sharciyadaha maqan bay ka mid yihiin. Sharciyaday noqon lahay cidda xidhow noqon lahay ma aha odayaal madax dhaqmeeda iyo dad westerna iyo dad kale inay dhex galaan. Runtiina anigu waxaan aad u dhaliilayaa saddexda xisbiba. Waxaad moodaa markaad si badan marar badan u eegto in Waddani oo weliba u cuday aad uga dabacsanaayeen, iyaguna caqabado badan soo hordhigayeen, oo aad arkaysa inuu xisbi mucaarid oo aan diyaar u ahayn inay doorasho qabsoonto. Dhinacan kale laftirkiisa xisbulxaakimka Kulmiye isagana tanaasul badan looga baahnaa inuu muujiyo oon isna muujin. Dabeetana wixii baa noqotay midi midi ka horgeeya.
Waa gartay Yuusuf, aad baad mahadsan. Lagu horreysinaya Abyan professor, waxaa la leeyahay haddaanay doorashadu ahayn tii madaxtooye, xiise badanba uma hayaan xisbiyadu, mucaarid iyo muxaafidba. Taa maxaa ka odhanaysaan?
Waxbaa ka jiri kara runtii, oo de sida muuqataa tan madaxtooyadu saad sheegtay falcelis badan baa laga sameeyaa, waa laga doodaa, waa laga qayliyaa. Tan lafteeda qayladu ma yarayn, laakiin hay-addani waa hay-ad muhiima, hay-ad sharci dejin weeyaan, waa saddexdii branch ee dowladda mid ka mida weeyaan. Marka qayladu ma yarayn, laakiin hawshan muhiimaddeedu waxay ku dhacdaa hadba xukuumadda joogta. Iyada ayaa la rabaa inay liirka qaadato, hoggaanka qaadato, iyagaa fulintiiya. Marka anu mar kasta waxaan dhaliilayaa hadda golayaasheenna, golaha guurtooda isagoo 30 sano ku dhowaad buu marayaa. Kani waxay ahayd baarlamaankii saddexaad, baarlamaanka hadda fadhiya kiisa saddexaad inuu maanta joogo, golayaasha deegaanku kadaalika. Arrimahaasoo dhan waxay bolol iyo baali ku keenayaan dowladnimadii iyo demokrasigii koritaankoodii Somaliland, waana waxyaabaha runtii hadda welwelka weyn leh. For example, hadda 10-kii bisha waxaa halkan inoogu yimid laba nin oo ka socda labada xisbiya Maraykanka, Democratska iyo Republicanka. Nin ka mida oo labada Washington bay ka yimaadeen oo Somaliland wax ka qora taageerana, wuxuu yidhi mushkulooyinka ugu waaweyn ee hor yaalla waxa weeye difaaca Somaliland. Markaan xaggaa joogno waxaa la eeday, nalagu eeday, la leeyahay Somaliland doorashaba ma rabaan, institutionskeedii iyo hay-adaheedii way iska fadhiyaan, way bololeen. Marka nimayo doorashadii qabsada. Waana arrin cid alle cid daneeyayaasha Somaliland ama EU-da ama Europeanka ama developmental partnerkooda inta ay ku qaylinayaan, innagu laakiin aad mooddo inaysan muhiimad inoo lahayn. Mas-uuliyad darro runtii inaga wada dhexaysa weeye, cidina ayaan ka badbaadin, xukuumad iyo axsaab iyo waxgarad oo dhan baba.
Dhegaysta, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaa bartankaanu kaga jirnaa barnaamijka faaqidaadda toddobaadka, iyada oo ay ka qaybgelayaan xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiya Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo Brofeser Axmed Cabdi Muuse, Brofeser Abyan, oo ahaa musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas oo si madax bannaan uga qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaana barnaamijku uu ku saabsan yahay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ee soo noqnoqday. Aan mar kale dib ugu noqdo.
Laakiin
Laakiin Xasan, haddaan kugu celiyo, ta madaxweynaha uga dadaal badneedeen saddexda xisbiya haddaad tiin, taa ma diidaysaa?
Horta mid way dhacaysaa, waa run, waa run. Oo waxa weeyaan marka la eego waxa dhaqan inoo ah marka carqalada yimaadaan ee dabeedna doorashooyin komba laga soo iswaa dul saaran yimaadaan in la odhan jiray horta bal waxa kale halkan inaga dhigo, ta madaxtooyada inoo soo qaada. Waddaniyo ay ka ahaydba kuwii horreeyey iyo annaga ah, Kulmiyaa ku jiray, UCID baa ku jiray, taas inta way ku jirtaa. Hadda iyo dan maxaa shacbiga loogu tali? Lama aqbali karayo baarlamaan wakhtigiisa dhaco 15 sannadood maraysa, 10 dhaaf maraya, inuu dalku sidaan kusii jiro, xukuumadda baaba'ayso, shacbiga baaba'ayo. Marka anagu way naga go'an tahay in doorasha dhacdo. Waxaan anigu leeyahay oon ku taaganahay heshiiskii aan wada gallay iyo commitmentkii aan inoo wada muujiyey inaanu gallo ayaan anigu ilaa iyo ilaa iyo de aynu rajo laga rajalaan dhacdo, Ilahay inaan ka baryo inaanay rajalaan dhicin.
Xogayaha Waddani Khadar, su-aashaan kugu celiyo. Saddexda xisbi waxay heegan u yihiin inay intan ka badnaan lahayd dadaalkeeda iyo kartideeduba haddii ta madaxtooyada tahay. Marka so lama moodo inaydaan ka dhaliil la'ayn?
Walaal, maya, lama moodo inaanu arrinta harto. Asalka ahi waxa weeyaan mas-uuliyaduhu ma qaybsamaan. Mas-uuliyadaha cid baa leh. Waddankeenu shuruuc buu leeyey, dastuur buu leeyey, xeerar doorashuu leeyey. Xeerarkaa doorashaiyo dastuurkaasi mas-uuliyadaha cid bay kala siisiiyeen. Madaxweynaha hadba fadhiya ayay mas-uuliyaddiisa koowaad tahay inay doorasho dhacdo. Marka horta cid la wadaagta mas-uuliyadda inay doorasho dhacda ma jirto. Eg, midna aynu xasuusnaano, hadda doorashadu dib ha u dhacdo, laakiintiise dib u dhaca doorashada golaheenna baarlamaanku waxay bilaabantay 2010-kii.
2010-kii iyo ilaa maa iyo maanta waa 9 sannadood weeye. Sagaalkaas sannadoodey dib u dhacayeen oo iminkana inaan ogeyn inta dib u dhici doonto, haddana sagaalkaas sannadoodba waxaa fadhiyey madaxweyne Kulmiye ah. Marka eeg, mas-uuliyadaha iyo inaan qaybqaybinine, mas-uuliyadda inay doorashadeenu dib u dhacdo mar kasta doorka koowaad, labaad, saddexaad waxaa le madaxweynaha markaasi fadhiya. Xisbiyadu waxay leeyihin inay riixaan.
Intaan ku dalaabeen, waxaan doonaya horta xogeyaha guud ee Wadan, walaalka Khadar, horaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda xisbiga Wadani ay tahay oo ama mucaaradku uu yahayba ceebayn iyo dhaliil xukuumadda iyo xisbigeeda. Wuxuu haystaa isagu mas-uuliyad qaran oo kaleba inaanay saarnayn, laakiin ceebaynta iyo cambaaraynta xisbiga kuwa idaacaduu ka sheegay horta. Yani waxa weeya waxaan ogahay in very junior yahay saaxiibkay Khadar oo aanu waayo arag u ahayn heedhe waaqica jiree dalka soomatan. Marka hadduu dhaliisha hadduu, anigu ma doonaya inaan cambaareeyo wixii soo dhacay oo dhan Wadani aan cambaareeyo, laakiin waxaan leeyahay inaad waaqica intaad soo noqoto heedhe mas-uuliyad wasaaradda xukuumadda, mas-uuliyadda xisbiga Kulmiyana uu saaran yahay, adigana kaa mid lamida ayaa ku saaran haddii aad garanayso iyo haddii aanad garanaynba.
Khadar iyo naga qofoobin, waan idiin soo noqonay, lakin horta Abyan aan siiyo.
Waxaan kugu darayaa, Khadarow, arrintaa waxaa tiri qaylada ugu badan markay noqoto doorashada madaxweynaha dib uma dhacdo aada wax badan. Marka waxaa jira arrin logic oo arrinta qaylada ugu badan waxa sameeya waa ninka kursiga doonaya, isagaa riixa arrinta. Marka kursiga uu ku fadhiistana isaga ayaa mas-uuliyadda inta badan ku dhacaysaa oo qayb weyn ka qaadanaya dib u dhaca doorashooyinka golayaashii kale dib u dhacaya. Marka arrintaasi wax xaqiiqo jirta weeyaan. Annagu hadda, for example, waxaan ka mid ahaa lixdanna waddanka ku tartamayay hoggaankiisa. Dhammaan waxay noo ahayd waxa loo yaqaano campaign promise ama ballanqaad bay noo ahayd inaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka doorashadu inaan dib u dhicin, inay qabsoonto. Marka dee ciddii markaa kursiga heshay baa laga doonayaa.
Waay, anu soo gudba, laakiin Garas, haddii ay sii socdaan, Garasow, marka doorashooyinkan dib u dhacaya Somaliland aqoonsi ma haysato. Had iyo jeer waxyaabaha ay ku faanto nabadda iyo dimuqraadiyadda ama doorashooyinka. Arrintii doorashooyinku haddii baarlamaanka 15 sano fadhiyo, goli deegaanku to 8 sannadood afka la galo, ta madaxweynahana aan la garanaysa aqoonsi, lakiin hore dib ugu dhacdhacday, miyaanu naafoobayn hay-adaha dowladda iyo asxaabta iyo dadkii han siyaasiya lahaaba?
Khadaro, hortaado Somaliland waxay caan ku ahayd amaba u yaalla labadaas shay, nabadda iyo dimuqraadiyadda. Ta doorashooyinka dib u dhacdhacaya naafayn qura maayo, horta waxay noqonaysaa arrin Somaliland waxay 30-ka sano ka soo shaqaynaysay 30 kaloo lamida dib u celin, sababtoo ah hay-adaha dawliga ah waxay ku dhismayeen doorashooyinka socda. Beesha caalamkay nagala shaqaynaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, beesha caalamku nagala shaqaynaysay in wixii deeqa la siinayo Somaliland iskeed loo siiyo. Intuba waxay hoos imanayeen, intuba waxa dhiirigelin siinayay doorashooyinka la qabanayaba. Waxay Somaliland caan ku noqotay in la yidhaahdo shamaca yare ifaya geeska Afrika ka dhex baxaya waa Somaliland. Sababtuna wax kala ma ahayna, dee doorashooyinkii ahay. Tii haddii haddaba maanta aynu arkayno, waxaan u malaynaya inay Guinness buugga gelayso in la helo waddan doorasho 2015-kii ragga kuraasta ku fadhiistay 2005-tii ee ilaa iyo maanta ku fadhiyaan inay u horreyso. Haddaba waxaan anigu aad ula yaabanahay saddexda xisbi waxay sheegeen iminka halkan xogeyaasha fadhiya inana aynu la soconay inay heshiis iyo wax laga kala qoray si doorashadu u dhici lahayd. Mooshinka baarlamanka la geynaya waa nimanka kuraasta la raba inay ka kacaan, intooda badanna aanay diyaar ahayn inay kuraasta ka kacaan. Marka meel la rabo dabarka in laga furo oo haddana ninkii dabarka xidhaya loo dhiibayo, runtii waa wax dadku isweydiinayaan see u socon lahayd.
Xoogay Khadar, maxay Somaliland ka dhaxli kartaa haddii aan la soo afjarin dhaqankan muddo kororsiga doorashooyinka?
Wal horta muddo kororsiga doorashooyinka waxaa laga dhexlaya ma fahmi karno ilaa iyo aynu fahmno mushkiladdu halkeybay salka ku haysaa. Mushkiladdu salka waxay ku haysaa qof markuu kursiga yimaado shaarku isaga leegaanayo, dabadeetana aan doonaynin shaarka aynu bedelo. Dhabtu wataa, ma ogtahay, dadkeennu waa inaynu ogaano xaqiiqada, inaynu sheegnaa inay wax wanaagsantahay, runta inaynu sheegnaa. Arrintanna waxay keenaysaa inaynu kaftan noqono oo adduunku inoo arko inaynu iska kaftamayno oo inaanay arrimaha dimuqraadiyadda iyo waxaanaynu ka hadlaynaa aanay dhab inaga ahayn, ee ay tahay un dariiq qofkuu kursiga ku gaadho. Markuu kursiga gaadhona siduu baruusinka u aasan lahaa ee shaarka eg. Wadamada waxaynu u baahannahay inaynu shuruucdeenna horumarino, waxaynu u baahannahay inaynu institutionskeena iyo hay-adaheenna, ama doorasho ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, la horumariyo. Institutionska horumarintoodii mas-uuliyaddu mar walba madaxweynahay saaran. Talaan leeyahay, fikir baan leeyahay.
Taladii iyo fikirkii dee Xasan iyo waanuu sheegnaa maalin walba, miidiyahaanuu marinaa, si hoosaan ugu sheegnaa. Qaar annaga naga mid a waraaqa u qoro oo yidhaahda war sidanaa waddanku ku hagaagsan yahay, sidan yeela. Dee inay taladii qaataan iyo inay qaadan waayaan iyagay u taallaa.
Waad mahadsan tahay Abyan. Halkee bugta ee la daweyn karaa markaad u eegto si heer qarana, anaad si xusbi ahaan ama siyaasiyadda waxaa ku kala duwantiin aadaan u eegin, si looga baxo in cidina soo dhigto muddo kordhinta, guurtiduna intay doonaan ku dhuftaan, xisbiyaduna muxuu ahaayey marna ay ku raacaan, marna ay ka hor yimaadaan, arrintaas inay dalkan iyo dadkan ka dhammaato?
Waxaa lagaga gudbi karaa dareen mas'uuliyadeed iyo tanaasul. Siyaasaddu waxa weeyaan waa win win situation. Arrimaha ina hor imanaya, 17 bilood baan hadda shiraynay oonu ka shiraynay komishinka labaha laga dhigay, toddobaha loo daayo. Hal maalin baa nin ambassador waxaa yimid ajnabiya, waxbuu qoray, waa la saxeexay. Yacni taas inay ceeb tahay inaynu aragno, waana tii inagu dhacday 10 sano ka hor oo madaxweyne Riyaal hadalkiisii uu maalinkaa u lahaa madaxtooyada ka lahaa. Waa inagu ceeb in markii u horreysay layna soo dhex galo, wax laynoo yeedhiyo. Taariikhda kamaynaan faa'iidaysan, lafteedii baa inagu dhacday, tii un baana soo noqotay. Marka dareen mas'uuliyadeed baa loo baahan yahay, tanaasul baa loo baahan yahay, in laga gudbo oo la eego the big picture, waddankan iyo waxa inagu heeran, fursadaha aynu haysanno, regionkan aynu ku jirno. Haddii laakiin sidan aynu ku jirno, institutionskeenni ay saa u bololaan, danna aynan ka lahayn, de waxaa imanaysa marka in lanaga jeesto caalamkii, in dowladnimadeennii iyo ictiraaf iyo goonistaagii waxaynu doonaynayba ay sii libdhaan oo meesha ay ka baxaan, oo iska noqonno uun daduun nabadgelyo yar haysa oo qabaa'iloo meel ku nool.
Waa garta Abi, waad mahadsantahay. Xogeeyaha xisbiga Kulmiye talada haya Xasan Saciid, marka la eego waxaad ku celcelisay in imika laga bilaabo doorashada idinka go'an tahay. Dadkayna dhegaysanaya iminka VOA kaa dhegaysanaya, calaamadaad siin karto in madaxweyne Muuse iyo xisbiga talada haya Kulmiye aad xogeeyaha guud u tahay diyaar yihiinna doorashadu mar kale dhicin, maxay noqonaysaa?
Horta waa si wanaagsan taas. Intaanu in yar baan doonaya inaan ka horraysiiyo Khadar, walaalka Khadar baa ku celcelinaya. Aan horena uga afeeftay, in badanna aan ka afeefanayay, markuu dhaliil oo dhan saariyo mas'uuliyaddiisa oo dhan ka cararo. Anugu waxaa qabaa halkuu doonayaan kula ordi doonaaye 3 17-kaa biloodba carqaladda taagnayd. Dee afkaygaan ka dhowray, waa Xulmiye, waa kiise, waa xisbigiisa Wadani ayaan oranaya, ayaa dee taagnaa moogtay, isagaa carqaladda dhigayay. Mana doonaynin runtii inaan galo yoyotan, laakiin dee inankan isagaa loo taaglayahay. Horta bal waa in mas'uuliyaddiisa garowsado. Markaan tanaad weydiisa dib ugu soo noqdo, si Abyan sheegay, waxaa loo baahaya horta mas'uuliyad ballaadhan. Axsaabta waxa saaran mid xukuumadda talada xukuumadda haya iyo mid mucaarado bannaanka jooga. Waxa weeya mas'uuliyad qaran oo weyn oo ballaadhan ayaa saaran. Yacni leadershipka xukuumaddu waa inay qarankan u jiheeyaan mustaqbalka uu doonaya carruurtaa yareer maanta ay joogto. Qaran dhibaatooyin fara badan la soo hormaray, 30 sannadood oo dhibaatooyina, aqoonsi la'aan, loo baahan yahay in wixii laga gudbo. Waxa ka go'an oon isleeyahay anugu aan dhegeystayaashii u ballan qaadaya maanta, dee haddaanay qolada saaxiibadaya iyo axsaabteedan kale aanay wax kale la iman iyagu oo aanay dabadda noo soo jeedin sidoodii, waxaa naga wada go'an oon heshiis ku nahay, heshiiska aanu gallay iyo commitmentka aanu gallay in aanu fulino oo carqaladaha badan ee hor yaalla doorashada si u qabsoomi lahayd aanu qodxanta ka wada xaadhno, oo aanu anagu weliba mas'uuliyadda inta badan isa saarno, horseed ka noqonaabaan anigu ayaan ballan qaadaya.
Saddexda xisbiba ee labada xisbiba kalena xalka waanu imanaya, laakiin Garas baan doonaya inaan siiyo Yuusuf. Haddii tusaale ahaan iminka qof inan ama inan qofku doonaya ha noqda ee uu han siyaasiya lahaa, uu doonaya inuu golaha deegaanka isu sharaxo, oo 7 sannadood uu taagan yahay oo xisbiyadii ama lacag kaga socoto ama kaambeynkii reerka dhexdiisii uu ku dhex jiro ama golihii wakiilada sidaasi lamida 15 sannadood, miyayna soo muuqanayn inay siyaasaddii liinbaxdo oo dadkii hunguriga ka lahaaba ay iskaga leexdaanoo?
Taariikhiyan haddaynu dib ugu noqono, waxyaabaha dowladaha Afrika baabiye waxaa ka mid a cid kursi ku raagtay amaba lagu tegi waaye amaba lagaa wareegi waaye. Burburku maaha dalka quroo burbura. Institutionkaa qofkii 15-ka sano ama 10-ka sano uu ku fadhiyo kursigaa sharci darrada ah ayaa burburka u ah. Golayaasha deegaanka marka wakhtigoogii la qaban waayo ay wakhtigoogii dhaafto, mas'uuliyad badan oo inta badan dadku iska sii saarayaan xilkii ahayeen ma jirto. Ka baarlamanku waa la mid. Markaa dadka laftirkiisii sharaxaya hanka lahaana mustaqbalkoogii iyo waayo dadku waxay yidhahdaan siyaasaddu ma wacna, dalku wuxuu horumar ku gaadhaa siyaasad. Siyaasad wanaagsan waxay ku timaadaa markuu siyaasi wanaagsan imaado. Siyaasi wanaagsanna qof wanaagsan buu ka iman karaa. Marka hadhow qofkii wanaagsanaa ka niyad jabo, qof aan ku habboonayn baa booska imanaya. Marka haddii si aan u soo noqdo tuu aan ku darayo
raaciba xalka.
Xalkaan raacinaya, midna waxaan leeyahay xisbulxaakimka oon ka tirsanahay, midna waxay ku taalla asxaabta mucaaridka. Xisbulxaakimka mar kasta xilligaa jooga Ama Kulmiyaha ama ka beritoole iman doona ha noqdee, qabsoomidda doorashada hadday qabsoomi weydana ceebteeda isagaa qaata, hadday qabsoontana legasigeeda iyo quruxdeeda isagaa qaata. Hadhow iman mayso xisbiye mucaarada baa ay haystay, xisbiye mucaarada baa dhagaxaani hordhigay, kuwo kale ay halkan faraqay jiidanayay. Laakiin mas-uuliyaddu waxay imanaysaa uun ma qabsoontay xilligaa dalka haysatay mise may qabsoon. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay may tanaasul baanu arkaa inuu xisbulxaakimka xilligaa joogaa si kastay ku qabsoomi karto doorashadu iyo isagu culayska ay ku fuuli karto inuu yeelo si aanay cambaartu u raacin uu guusha u qaato. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan u jeedinayaa, war mar haddaad kursi doonaysa in loo tartamo oo aad golayaashii rabta xisbigaagii inuu awood ku yeeshay doorasho qabsoon, waxaad ku dadaashaa si kasta oo ay wax ku fududaan karaan inaanad adiguna maalin walba caqabadii. Waayo iminka 17 bilood waa ayaan darro dadka caqligooga cay ku tahay in laysku haystay uun 9 ha laga dhigo iyo 7 ha laga dhigo, wax ka wanaagsan oo ka badan bay qaban karayeen.
Aad baad mahadsantay Garas. Xogayaha xisbiga Waddani Khadar, gunaanadkii baynu ku dhownay doodeenna, maxaad xal u aragtaa?
Xalku waxa weeyaan in cid waliba hartu marka hore waajibkeeda ay garato. Maxaan ku dhahday, waxa qofka laga doonayay ee shaqada loo dirsaday waa inaan ogaanaa. Shaqooyinkaanu hayno waxaanu haynaa shacbiga iyo dadkaanu haynaa, waxaanu annagu iska leenahay oo aanu sidanu doonno ugu macaamilayna maaha. Xalku wuxuu ku jiraa in shuruucda iyo qawaaniinta waddanka u taala la ilaaliyo. Madaxweyne Daahir Rayaale waxaynu ilaa iminka ku xasuusanaa inuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka ugu badan, maxaan ku dhahdaa, eena qabtay. Cidina ma hadal hayso Kulmiyays haysan jireen, cidina ma hadal hayso, maxaan ku dhahdaa, UCID bays haysan jireen oo ay arrimaha doorashooyinka isku haysan jireen. Xalku waxa weeye maanta inuu Madaxweyne Muuse Biixi fahmo legasigiisa iyo taariikhdiisa ka tegaysa inaanay noqon 5 sano oo uu fadhiyey oo aanu wax doorasho ah qabanin. Dalkani doorashuu u baahan yahay, xisbiyadu doorashay u baahan yihiin, shacbigu doorashay u baahan yihiin. Inay cagajiidka ka daayaan, inay daacadnimo ku daraan. Haddii intaynu eg moog tahay wadamadu siday ku horumaraan waa sidaa, khalad kastoo dhacay in wax laga bartoo laga faa'iidaysto. Annaga waxaan leenahay khaladaadkeennii doorashooyinkii hore dhacay aan wax ka baranno oo aan wax ka faa'iidaysano. Hay'adaheena doorashooyinkuna ha dhismaan, shuruucdeennuna ha dhis. Hadduu walaalka Xasan isdifaacun garanayo oo wixii sax ahaa ay u muuqday aanu odhan karahaynin, waa mushkilad.
Waaye Abyan, waad mahadsantay Khadar. Professor Abyan, xal maxaad u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa in kow aynu ka baxno qabyaaladda oo dowladnimo iyo governance baynu ku soconnaa, meel ma wada gelayaan, labadii baynu isku khaldaynaa. Waxaynu taagannahay runtii crossroads maanta Somaliland, waxaana ugu xeeran waa garanaynaa aynu in aynu tanaasul, tanaasulkuna waa sharaf, tanaasulka isu dulqaadku. Wiilwaal baa laga sheegay inaan rag wax walba ku sameeyo, walaal wuxuu ku waayo wuxuu ku dhaamo waaye. Reerka ugu yar lama muquunin karo. Inaynu isu tanaasulno, in aynu dareenno mas-uuliyad ina wada saaran, in aynaan mara ku dheg noqon oo waxa weeyaan siyaasaddu dee waxa weeyaan waa isu tanaasul weeyaan. Haddii aad tiraahdo kayguma ku dheganaanaya ama waxayga aan wada helo anigu, shaqayn mayso, burbur baa imanaya.
Xogayaha xisbiga talada haya Kulmiyaan ugu dambeeyey talada, waqtigaad inoogu kooban, Xasan.
Xalka horta waxaan u arkaa in si wada jira loo wada shaqeeyo dhammaan stakeholderska, daneeyaasha doorashadu, haddii axsaabta tahay, hadday xukuumadda tahay, hadduu baarlamaanka yahay, haddii uu regionska iyo beelaha iyo degmooyinka yihiin, in si dhaba danta qaranka loo soo wada jeesto. Waxa aan markaa annaga aan u arkaa in axsaabtuna, markaan axsaab nahay, ay heshiiskii ay galeen dhowr iyo tobanka cisho ka hor ay galeen iyo ballanqaadkii ay fuliyeen in la wada fuliyo, anigoo u mahadnaqaya weliba guddoomiyaasha Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta kale axsaabta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen martida barnaamijka igala qaybgelaysay oo ugu horreeya xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiya, Xasan Siciid Yuusuf, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ahna mas-uul ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse, Brofeser Abyan, iyo siyaasi Yuusuf Cismaan Garas. Aad ayaa martidiinani ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka toddobaadkanna. Barnaamijku waxaa idinka imanayay magaalada Hargeysa, waxaana kala socotay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin, waa Khadar Maxamed Cakulle oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.